Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa deegaanada Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, waxaana ku baaqay in loo gurmado shacabka dhibaataysan, islamarkaasna lagala qayb qaato dhibaatada abaartu ay sababtay, kuwaas oo ku xoolo beelay, qaarkoodna ahba ay ku geeriyoodeen.
Walaalayaal, waddanka Soomaaliya waxaan joogaa 2 sano iyo 3 bilood. Waxaanu u joogay samafale oo ummadda ka dhex shaqaynayo iyo duco, wax kale uma joogin. Danta ummadda Soomaaliyeedan u joogo. Caawa ka horow webi weli lagama hadlin webiyaasha Soomaaliya, Shabeelle iyo Jubba. Mar walba caalamka ninkii hadlayo, webigaas weyn oo Etoobiya ka soo baxo, Niil, Suudaan iyo isku haysata Masar aa laga wada hadlaa. Kaas waa webi weyn oo biyo badan qaado. Kuwii yaryaraa oo ummadda ku noolaayeen, Shabeelle Khallaafe iyo Godoyu ka soo galaa Soomaaliya, Beledweyne, ka bacdina wuxuu ku dhammaadaa Dhaytuwaako oo Jilib afkeeda ah. Waagii hore biyaa qaadi jiray, biyuu lahaan jiray, dadkao dhan waa ku noolaayeen, xoolaha, beeraha, dadka waa ku wada noolaayeen. Hadda maanta shimbirihii xataa kuma noolaanoo biyihii la'yihiin, iska daayo wax kale, beera la tabcee. Gaar ahaan Janaale saa ugu bilowdid ilaa dhulka ku gey Qoryooley, ku gey Kurtunwaarey, Sablaale, waa ciqdeen, oon iyo roob la'aana ku dhacay. Inta kale biyo yaryaroo waxay helaan luluf ah ilaa Janaale iyo inta u dhexaysa Beledweyne. Marka walaalayaal, webigaas oo yar waa in ummadda loogu naxariistaa Soomaaliyeed. Dadna biyay helaan oo afka horeho ilaa Godoy iyo beeraha laga tabcadaa ilaa Beledweyne ilaa Jowhar. Inta kale laakiin way baaba'een. Fiiro gaar ahaan ha loo yeesho ummadda Soomaaliyeeday. Waagii hore abaar markay dhacday daba dheer oo Waqooyi Galbeed ka dhacday oo Laascaanood ka dhacday oo Boosaaso ka dhacday oo Ceergaabo ka dhacday oo Gaalkacyo ka dhacday, waxaa lagu mooday webigaas Shabeelle iyo Jubba si danwadaagihii abaarta loo dejiyo. Xoolihiina way dhammaadeen, dadkiia halis ahaa. Waxaa la dejiyey Kurtunwaarey, Sablaale iyo Dujuuma. Hadda maanta meel la dejin kara ma leh. Abaar xunaana socotay tii daba dheer camal. Xoolihii hadda 2-3 bilood roobkii uu dhiman yahay, xoolihii oon, dadkii oon, daaq ma leh, halisaa lagu sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay, hadalkayga maqla oo dhegaha fura, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, dadka businesska haysto ama Ilaahay wax siiyey, jeebka ha furaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeday, meel walba ay joogtaan, rugta ganacsiga Koonfur Afrika, Kenya, America, Australia, Yurub, Soomaaliya, meel walba aad joogtaan, Carabaha, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, jeebka hala furo. Dadka walaalihiin ah u gurmada. Xoolihii biyo ma leh oo muxuu ahaa ii sheeg, meel maanta dadkana raashin ay ka helayaanna ma leh. Hadda waxaan isla joognaa Boosaaso maanta, Samafale Jaamac Dhiga Dheere iyo rugta ganacsiga Puntland waa isla joognaa hadda. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad jeebka furtaan meel walba ummadda Soomaaliyeed joogaan, ama wadaadada ama masaajidaha. Soomaaliyey yaa maali jirayey waay maanta hala isu gurmado, nin walbo wuxuu hayo jeebkaa furo. Bishaana waa bishii kheyraadka laheyd oo shaydaan ka xirnaa.
Sadaqadii maanta la baxsado wax ka fiican ma leh, adduun iyo aakhiro iyadaa wax ku tarayso. Fura jaabka oo fura jaabka oo fura jaabka. Kheyr baan ii rajeynayaa.